Goormaa ninkan kugu dambeysay markay idin yimaadeen?
Ninkan waxaa noogu dambeysay waqtigii ay sekretariga uu ka baxay.
Maanta kugu xigta waa 11 sano.
Maanta igu xigta. 11 sano kadib wey.
Wallaahi 11 sano.
Waxay wada socdeen Cumar Cabdi Aadan.
Ha.
Biyaha ay jamatayna dargacawlad bay ahaayeen. Wuu noqday ninkii. Qofkii dumar ahayd markay saa u ka batay baa la yidhi, waxay tidhi, markii aad dhadhin mawla joogtay dargacawlad intuu kuu jiray. Dabadeedna sidii baa nafta kaga baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaka anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara iyo Xasan Barre oo ka mid a qurbajoogga dhalinyarada ah ee gobolka Sanaag oo muddo 8 sano ka badan ka maqnaa haatanse kusoo laabtay ayaa waxaanu aadaynaa, iyo sidoo kale asxaab kale oo na wehelisa deegaanka dalxiiska Gaacid, muxuu ahaayey, sidoo kale iyo Daalo iyo weliba deegaanada kale ee dalxiiska ee aynu hadhow toole daawan doono. Hadda ayaan safarkeyga si toosa u bilaabanaynaa. Magaaladii Ceerigaabo ayaan ka dhaqaaqaynaa. Waa subax hore runtii magaaladu. Marka halkan kaalintiina waa nagan iminka taagan oo shidaalkii gaariga kaga shubanayna. Xasan baan kusoo dhaweynayaa oo markaasi isna bal safarkeenadii wuxuu ka rajeynaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Axmed Irsar. Run ahaantii farxad gaara bay ii tahay waxa weeye inaynu maanta safar wada jira ku tagno, waxa weeyaan oo socodkeedii hadda aynu kusii soconno buurta Daalo iyo dhammaan goobaha dalxiiska. Bulshada Somaliland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynu barro, waxa weeye tusno waxa weeye dhulyowga kala duwan ee quruxda Ilaahay ku manaystay. Farxad bayna ii tahay inaan gobolkayga mar labaad kusoo laabto.
Barnaamijkeena Ilsar Tourism Agency ayaynu markaasi ku hogaaminaynaa oo runtii muxuu ahaaye in badan aanu dadka qurbajoogga ah ee dalxiiska doonaya aanu ku geyno deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, iyadoo ay deegaanadu inta ka badan yihiin oo ay deegaano aad u tiro badan jiraan. Safar wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa safarkeennii aanu ku sii soconay Gaacid iyo sidoo kale waddada Tabca amaba godkii aynu kusii arki doonno. Xasan Barre oo halkan isna saaran dambe.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Cabdiraxmaan Irsan, aad baad u mahadsan tahay. Safarkan oo waxa weeye hadda aanu sii soconno ilaa iyo saacad wax ku dhow, insha Allahu tacaala waxaanu idinla wadaagi doonaa maxsuulka iyo waxyaabaha aanu ku soo aragno dhulka aanu ku soconno.
Insha Allah. Salaam. Waxaynu ku jirnaa safarkeennii. Muddo saacada ayaan magaaladii Ceergaabo ka soo soconnay xilligii aanu idin duubanay muuqaalkii hore. Halkan waxaa la yahdaa Awrgaabta. Muxuu ahaayey, waa kaa gaadhigii xaggaa noo taagan. Runtii Marka meeshani waa meesha ugu sarreysa buurta marka la joogo. Waa meel runtii la qaabeeyey oo la dhisay. Muuqaalkeeda waxaad aragtaan sida loo habeeyey oo yacni loogu talagalay inaanay waddadu u dhaqaaqin. Halkan haddii aan idin tuso, waxaad aragtaan in dhul weyn laga hooseeyo. Meeshaan u soconno halkaasay nagaga beegan tahay. Gaacid bartaasay ku jirtaa. Runtii dadku way yaabayaan markaa taado Gaacid xaggaasay naga xigtaa. Laakiinse halkan aanu annagu ka soo wareegaynaa, waddadaasaan la soo wareegaynaa. Buurtii muxuu ahaa Daalana halkaasay nagaga beegan tahay. Marka waddadaasaa soo wareegay, bartanaanu ka soo dusaynaa, bartaasaan tegaynaa insha Allah. Waa daawan doontaa meeshaan u soconno. Halkani waa tuulo Wejiyare. Waxa weeye ku taallaa halka waddada Tabca. Waa tuulo qadiimiya oo nasasho fiican runtii. Maxamed, warsoo lama wanaagsanaa. Maxamed Wejiyarena waa kan, waxaanu joognaa deegaankiisii. Aad baa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Halkanna waa godkii baan soo gaadhnay iminka iyo laangaa dheer saad u aragtaan. Taariikhdii godkuna wata bartaa ku qoran. Dhowr jeeroo hore ayaan halkan ka soo muujinay. Halkan waxaa la yidhaahdaa Malko amaba Xere Libaax. Waxay mutulahaas iga dambeeyey. Halkan waa tan iga xigto.
Alexander Aadan, iska warrama dhaa. Maxaa kan ka soo noqonayaa? Soo lama macnaa.
Waad inoo maraysaa. Halkan waa habeer. Asalaamu calaykum. Iminka waxaanu soo gaadhnay Gaacid. Runtii xaruntan oo ah xarunta inta badan marka dalxiiska la yimaado ayaanu soo gaadhnay. Muuqaalkeeda waad aragtaan, dhowr jeer oo hore ayaynu halkan muuqaalo ka soo duubnay. Waa meel iminka runtii ku caana, muxuu ahaaye, dhinaca dalxiiska. Xagga gebiga weyn bay ku caan tahay ee iga dambeeya.
Xaggaana waa inta badan meelaha la fadhiisto ee layskaga nasto. Geedka halkaa ka muuqdana waa geedka qaadka loo yaqaano ee meeshani caan ku tahay, hareed. Waa hareeddaas ka Itoobiya buu u bareejayaa. Koley dadka deegaanka ayaa inta badan halkan iskaga cuna. Masaajidkii ayaa bartaa inooga muuqda sidaad aragtaan. Dushaa saraynu tegi doonaa insha Allah. Deedna masaajidka iyo waddankuba si fiican buu inoogu muuqanaya insha Allah. Magacaa ya, magacaaga ii sheeg. Ya wankaasaa ilaalinaya yarka miya? Warmay wankaa miyaanad aragniyo? Magacaa wanku muu ku ilaalinaya? Ya ninkaa yara kale ma hadlaya.
Nimankan indha adag, indha adag.
Waxaanu ku sii soconnaa halkaa hore oo meeshii biyo dhaca ahayda. Halkan aanu isdaba soconnaa markaa si aanu markaa muuqaalka view-ga guud ee meesha aanu u aragno. Waxaanu tegaynaa meesha ay Gaacid biyuhu uga yimaadaan.
Goobweyn waa caadi, gudintu waaba dhaqan dee noo dhib gudinta. Yaa ilaahay. Gudintu waa muhiim inkastoo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Goobtan aan joogno waxaa la yidhahdaa Gaacidh. Gurigan iga dambeeya oo ah guri taariikhiya, waxaan u duubayaa clipkan inaanu saaxiib nahay oo degan ama ku nool waddanka Maraykanka, magaciisa la yidhahdo Cumar Cabdi Aadan. Sida uu taariikhda laygu sheegay, waxa weeye gurigan waa kii uu ku dhashay. Waxaan leeyahay ku soo dhawow waddankaagii hooyo dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inaad bilaha soo socota nabad ku iman doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baa.
Aa, arrintii noo yimaada.
Dalxiis bay goormaa ninkan kugu dambeysay markay idin yimaadeen?
Ninkan waxaa noogu dambeysay waqtigii ay sekretariga uu ka baxay baa noogu dambeysay.
Oo ahayd 2010-kii miya?
Fanfaarku ka 2010 bay ahayd.
Waqti dheer.
Maanta kugu xigta waa 11 sano.
Maanta igu 11 sano kadib wey. Waxay wada socdeen Cumar Cabdi Aadan, Cabdi Mahdi Saar Naasir, Bashiir
Wallahi koob iyo toban
Dhalinyaro badan baa.
Yaasiin Cali Shire. Raggii waxaan ka garanaya, raggaasaan ka garanayaa.
Imise gaadhay wateen?
Waxay wateen 11 gaadhi bay ahayd. Waa dalxiiskii ugu badnaa ee fanfoorka ahaa ee halkan loogu yimid.
Ha, xilligaa.
Waqtigaa.
Halkanaanu annagoo kusii soconna meeshii aan idiin sheegayey baanu allabari halkan kula kulannay. Dabadeedna waxay yidhahdeen dadka deegaanku bal iska yara fadhiista oo hilibkaa iyo beerkaa isla dhaca. Dabadeedna buurtaa xagga inaga xigta taasaan tegnaa. Marka waa saad la socotaan wata bartaa naloo goglay. Insha Allah bartaasaan ku cuni doonaa. Waka beerkaasaanu ku dhufanaynaa, dabadeedna markaasaanu karaarka sii qaadanaynaa, buurtaa kori korayna. Waxaanu soo gaadhnay iminka dushii sare amaba meeshii biyo dhicii. Sidaad aragtaan meelahan biyuhu dhacayaan waxaa ku yaalla berkado waaweyn. Waa meelaha kaydka biyaha amaba biyuhu halkan ay ka soo daataan, dabadeedna beeraha iyo saasay ku tagaan. Waxaad aragtaan viewgii guud iminka inaynu joogno. Waxaan doonaynaa in muuqaalkan aynu halkan daroon ku kicino markaa insha Allah, si aynu markaa kor bal uga sawirno meeshan iyo siday tahay.
La qabsana. Faraa ka qaad. Biyaha dhacaya. Hadda buurtii baan ka soo daadegaynaa. Nin buur yaqaana mooyaane nin kale ma fuuli karo. War waa kaftankayge, waa meel fudud. Qaar baa hadhow toole moodaya meel khatar ahoo maaragtay hawl badan. Marka xoogay maaragtay waa iska tugtug odhanaysaa, laakiin sii socodkay hawl badan tahay. Hadda way iska fudayd sidaad aragtaan. Halkaa saraan ka nimi, halkaa sare oo aniga sii daadegaya. Ninkana ceelka biyaha ka soo daadegay. Raggii kale waa kuwa halkaas soo socda. Kuwaasi waa liin, beerahan waa beera liina. Hadda waxaa aragtaan qaarkood midhuhu ay ka soo baxeen.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Cali.
Bal Cabdilaahi, halkan sare waxaanu ku soo aragnay ceel. Ceelkaa waxaa la sheegay inuu taariikho kala duwan leeyahay. Muxuu ahaay? Bal taariikhyahaas ceelka haddaad nooga warbixiso.
Taariikhda ceelka ee ugu weyn waxa uu leeyahay, ceelka horta Dargacdhood baa la yidhahdaa marka hore. Waqti hore oo taariikhayna inagu soo gaadhin, waqtigii Ingiriisku dhulka xukumayey, waxaa la yidhi qof dumara waxay ka jamatay meesha la yidhaha Cadan. Kabacdina nin baa doon lasoo saaro, biyihiisii baa lasoo doonay. Doontii waxay ka soo degtay Xiis iyo Maydh labadaa midkood. Ninkii wuu soo lugeeyey. Markuu soo gaadhay meel halkan nagu dhow Dharin Moolo la yidhaahdo ayuu biyihii ka sii daray. Biyaha ay jamatayna Dargacdhood bay ahaayeen. Wuu noqday ninkii. Qofkii dumar ahayd markay saa u kabatay baa la yidhi, waxay tidhi markii aad Dharin Mowlo joogtay Dargacdhood intuu kuu jiray. Dabadeedna sidii baa nafti kaga baxday. Markaa ceelkaas taariikhdaasuu leeyahay.
Markaa wuu soo gaari waayey ceelkii ay u soo dirtay.
Wuu soo gaari waayey. Dharin Mowle meel la yidhahdo inaga hooseysu ka sii dar.
Markaa ma faahfaahisay islaantaasi bal ceelka ma daw u ahaa jamashada marka laga yaabo, bal maxay joogi jirtay meesha?
Islaantu kolley ceelka Waxaa dadkii dhulka deganaa bay ka mid ahayd waqtigaa Ee Ingiriiska ahaa.
Ee Ingiriiska.
Marka iyada daway ku sheegtay something, biyihiisu aad bay u macaan yihiin kolley, oo biyihiisu Waa biyo aad u macaan oo maysaxada isaga lama kala garto. Marka sidaa daraaddeed kolley dawana way ku sheegtay, dee jamashaduna way jirtay.
Dadka deegaanka waa kuwa ceelka aad u cabaa. Marka meelaha kale ceelasha kala cabtaan iyo ceelkan maxaa u dhexeeya?
Waxaa la yidhaahdaa xitaa xidhxidh oo kale oo ceelalka ay ku yaalin baa laga soo doontaa biyaha. Waxaa laga soo doontaa marar baa Ceergaaba looga darsadaa, oo dadka qaar halka aad u deganaayo waayeelkiisii ahaa ay yidhahdaan ii soo dhiiba biyihiisii. Marka taariikhdaasuu leeyahay.
Haddaanu Gaacidh ka tegaynaa, waxaanu u kicitimaynaa Daalo ayaanu insha Allah aadi doonaa. Warsadayadii waa ka qaadanay. Marka insha Allah waxay noo ballana markaan Daalo tagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore dhallinyarada, asxaabta badan ee waxa weeye aanu maanta dalxiiska usoo wada baxnay. Waxaanu magaalada Ceerigaabo ka soo baxnay 7dii subaxnimo ee saaka, haddana saacaddu waxay kusii saqaysaa 6dii galabnimo. Run ahaantii maanta waxaanu joognaa buurta Daalo oo caan ku ah siiba geyga Soomaaliyeed meelaha ugu quruxda badan. Waxaan u malaynayaa dadka qaybtii way ka dheragsan yihiin maansooyinkii, heesihii, gabayadii, waxyaabihii loo tiriyey. Waxaa ka mid ahaa ruuxii dalxiiska ka yimaada dabadaha intaad daadahaysaan damac ugu adeegtaan maadaala geysaan. Run ahaantii waxaan si labaad mar labaad u mahadcelinayaa shirkadda ama wakaaladda dalxiiska Irsar oo waxa weye noo hirgelisay, noo fududaysay inaanu dalxiiska intaa la eg kusoo kala gaalaa bixinno ilaa iyo Maydh, ilaa Gaacidh, ilaa iyo waxa weeye Daalo. Run ahaantii waxaan ugu bishaarinayaa dhammaan dadweynaha jecel inay dalxiiska waddankoodii hooyo kusoo damaashaadaan inay la soo xidhiidhaan shirkadda oo u fududaynaysa, hadday noqoto hoygii, hadday noqoto waxa weeye socodkii iyo waxyaabaha la midkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin muuqaaladii aad saaka nala soo bilowdeen ee aynu Ceergaabo ka soo bilownay, waddada Tabca ee godkii ku xejinnay, Gaacidh iyo Hareed iyo dhulkaas aynu ku soo xejinnay. Iminka aynu dib ugu soo laabanay buurta caanka ah ee Daalo oo aan safarkeennii kusoo gebagabaynayno. Saaka subaxnimadii qorraxdii soo baxday ayaan la gebagabaynayna oo iminka sii dhacaysa. Runtii safar qiimale buu ahaa, safar raaxale buu ahaa, safar wixii aanu marnayba aad arkayseen oo daawanayseen oo muuqaaladii hore aad ku daawateen ayuu ahaa. Marka mar kastaba waxaanu idin leenahay dhulkiina ku dalxiisa, meel kasta taga, dhulkiina barta. Sidii nebigu sheegay, waxaad samaysaan dhulka socda oo barta. Marka insha Allah annaguna qaybtayada dalxiiska ee Ilsar Tourism Agency waa idin soo dhaweynaysa.